Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Intiinii dhegaysanaysa toddobaadkii hore waxaad ku maqasheen barnaamijkeena beeraha waraysi aan la yeeshay guddoomiyaha deegaanada beeralayda ah ee Qoyta iyo Daambari ee magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer, Xuseen Cumar Guuleed. Toddobaadkanna waxaynu halkaa kasii ambaqaadi doonaa waraysigaasi iyo halkii inoo joogay. Xuseen Cumar Guuleed, guddoomiyaha deegaanka dhulbeereedka Qoyta iyo Daambari, waxaan weydiiyey dhinaca cagafyada qodaalku inay ku filan yihiin deegaanka ama dhulbeereedkaasi si ay uga faa'iidaystaan xilli roobaadyada kala duwan oo aanay u dhaafin biyaha u horreeya ee roobku. Xuseen Cumar Guuleed oo arrintaa ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Cagafyo nagu filan waanu haynaa. Degmada Qoyto gudaheeda laba cagaf baa jooga, Karasharkana saddex baaba jooga, xagga Abeysarey naga xigta ee iyana dhulbeereeda dhowr baa jooga. Cagafyadu way joogaan, cagafyo ku filan, iyadoo aanu dadku cagafyada wada isticmaali karin ee 100kii qoys ay ilaa 60 isticmaali karto, 40ka kalena lacag ay ku karaystaan ba aanay haysan ee ay yoombadooda iska isticmaalaan. Cagafyo ku filan waa la hayaa.
Xuseen, bal dakhliga ka soo gala dadka beerada ka warranayo, sida uu noloshooda ay khudaartaasi u kaafido xilliga ay iib fiican hesho.
Magaalada dadkuba iminka iyo miyigeedaba wuxuu u badan yahay dadkii xooluu ka baxeene xoolo anfaca aan haysan. Marka waxa weeyaan sanadka ay u baxdo ee sicir yar oo wanaagsan ugu dhacdo, laba gooboodoo isxigabaa meelna baxaysaa xilliga roobyarowga uu xoogaa ka baxaya, meelna aanay waxba ka baxayn ay rawax tahay. Marka halkaa aada iyo aad baa loogu reeyaa oo ay u anfacdaa dadka, dhaqaalahooda iyo noloshooda iyo niyadoodaba ay kor u qaadaa.
Xuseenow, bal dhinaca cayaanada ka waran iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka beeraleyda ay degaan.
Wallaahi cayayaanka wuu fara badan yahay, waa caqabada ugu weyneyn haysataa imika. Waxaabaanu nahay war mala cayayaanku wuxuu la socdaa siidhkaabuu la socdaa. Waxa aad arkaysaa dalag aad beerto, ama hadhuur ha ahaado ama xabxab ha ahaado ama tamaandha ha ahaado, oo intuu kuu baxo ku hawlaya oo hadhuurkii uu gumush qaadayo, xabxabkii uu noqonayo wax qafqafadhsanoo ama madmadowo aan xabxabkii la arki jirayba ahayn. Waxaana u badan dalaga caynkaa noqda dalaga hay-adu keenan oo aan is idhi macnaha ka ugu jaban qofbaa kontraad ku qaadanaya, ka ugu jaban ee ugu liita ayuunbaa lasoo qaataa laguna tijaabiyaa dadka reer miyiga ah ee aan dee aqoonta u lahayn.
Markaa dalaga ma hay-adaha idiin keena mise suuqa kasoo iibsataan?
Dalaga ugu xumay waa ka hay-adu noo keenan.
Markii aa ogaateen, maxaa beeralaydu dareen noocma ayay ka qaateen dalaga hay-adaha markaa ogaateen inuu soo baxayn ama uuna tayo lahayn?
Waxa aanu aada u xejisanaa kaayagii hore ee aanu isticmaali jiray iyo mid suuqa laga soo ganacsado oo la shaybaaro. Waad arkay dadku markay beerala yihiin dalaga wanaagsan iyo ka kale waa la kala yaqaanaa. Wixii aanu hore u haysanay oo aanu sii kala iibsano oo aanu ilaalino.
Waxaa kaloo aan ku weydiin lahaa, sidee aa ula tacaashaan cayayaanadaasi xilligaa wax beertaan idin dhibaateeya? Sidee aa idinku ula tacaashaan ama wasaaradda horumarinta beeraha gaar ahaan gobolka Togdheer aa u soo gaadhsiisa?
Waxa aanu ula tacaalaa, horta cayayaankaasu caqabad weyn buu nagu hayaa. Item la beero oo aan cayayaankaasu dilaynin ma jiro, wax kala wada nooca ha ugu sii daraado tamaandhada iyo wixii la mid ah. Wax diir u eeg waxa la yidhaahdo garbadiinde, wax mudayo oo midhkii markuu xantool noqdo mudayo oo halkaa uu ka muday dheecaan ay ka keenayso. Waxa aanu kula tacaalaa qofba itaalkiisa. Qaar baa suntan la yidhaahdo garanaydka ku buufiya, qaar baa dhib ku buufiya. Waxaasuna dhirtay dilaan, dhirtu way xumaataa, midhahiina waa khatarteedaba. Qaar baa u samaysta wax la yidhaahdo bacrin oo isku qoosho dhiro, ka mid yahay buuriga, mirimirida, dambaska, biyo qajiga oo toddobaad dhigo oo markay waxba isla karaan babamka ku shubta oo ku buufiya. Ta loogu qaatayna waa taa ee aan geedka waxyeelayn, Sun ahaana aanad uga baqanayn.
Beeraleyda tababar ma loo qabtaa deegaanka?
Waxaa u qabtaa hadiyo jiraale hay-adaha ay ka mid tahay hay-adda World Vision iyo Care iyo ma badna ee dad tiro yar ayay tababar u furaan, oo dadkaasuna waxa weeyaan dadkii dee ma wada gaadho. Kan garanaadka soo qaadanaya haddii tababar uu qabo dee kumuu buufiyeena wuxuu u samaysan lahaa tan dabeeciga. Xitaa dambaska khaligaa haddaad qaado oo intaad keriyon ku riixdo beerta la tagto, intaad sacabkaagaa darto ham ku siisa geed walba cayayaanku wuu ka yaacaya. Waxaa tababarka iyo aqoonta beeraha aada bay dadka ku liitaan.
Idinku ma isgaadhsiiseen qaabka aad tijaabiseen ee dawada dabiiciga cayayaanka kula dagaalantaan?
Kolley anigu maadaama aan ahay guddoomiyihii beeralayda ee wax soo saarka, waxa aan aada iyo aada ugu wacyigeliyaa dadka rag iyo dumarba in ay dawada isku darka ah samaystaan. Iyadaa cushi yar, iyadaa sun yar, iyadaa geedkaan waxba yeelin, iyadaa bilaashahoo waxa aad soo iibsataa waxa weeye waa nusqadol qaji ah oo lacag yaroo jabanoo kumanaano lagaa soo siiyo, in yaroo buuriya uma samayno labadaa midna. Dambaska halkanuu ku yaala, mirmiriga halkanuu ku yaala, biyi waad haysataa. Markaa qofna wuu qaadanayaa, qofna nin iska hadlaayuunbuu kuu arkaa.
Xuseen, markaa maxaa ka codsanaysaan wasaaradda horumarinta beeraha si arrintaasi aa gacan uga heshaan, maadaama ay wax soo saarkii uu dhib ku yahay cayayaankaasi? Saambal ma ka soo qaateen noocyo ka mid a cayayaanadii oo ma soo tusteen khubarada wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ee idinku dhow?
Waxa aan tusnay hay-adaha, kuwan hay-adaha inoo yimaada. Cid macnaha iminka weli wax nagala qabatay hay-adda Care baa lahayd, waxbaanu kala qabanaynaa, iyana gaabiskeeda badanoo waxba welinamay soo gaadhsiin. Waxa aanu ka codsanaynaa wasaaradda beeraha, qofkii haddaanu wixii aqoonba u lahayn dee waa qof laf loo dhiibay. Horta marka hore in aqoonta ay ka koriyaan dadka beeralayda ah iyo wax soo saarka wax la soo saaro yaa la odhanay. Horta habka wax loo soo saarayo in macnaha dadka laga koriyo, oo qof reer miyahoo aan waxna akhriyin, waxna qorin, miidii arag, waxbaba arag, waxa weeyaan in loo yeedho oo wax loo sheego, wax lagu shubo horta isaga ayuu u baahan yahay. Horta taa waanu ka codsanaynaa. Waxaa kaloo aanu ka codsanaynaa xagga dhaqaalaha. Dhulku wuu hawl badan yahay, gacan wax lagu qabtay way yar tahay. Xagga dhaqaalaha cagafyada iyo qoodaalka in laga kaabo dadka, oo qofkii marka danyarta ahaa loo qodo, saacado loo qodo, ee maskaxdana wax loogu shubay layahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa u beero, saaqu markuu halkaa marayo gooyo, markaad goyso sidaa u kaydiyo, sidaa u kala reebo, oo ay timada kala bedelo, oo halka aad sanadka ku shubtay item ha ku shubina, bedelo dalagii mid kale ku beero, sidaa maskaxda loogu sheego. Dee dadkii macnaha dad wax soo saari kara 70% ayay noqonayaan. Laakiinse haddii lahaa wax beerta waa kanoo yoomba qaaday oo dhulka la dhe wax ka soo bixbixe, aniga sarciba iiba bixin ayayba ku leeyihin.
Marka dhibaatooyinka waxaa ugu badan waa xagga siidhka iyo aqoon darro dhinaca beeraleyda ah. Xuseen Weyn, innagu waxaynu waayadii hore dadkeena beeraleyda ahi waxay beeran jireen hadhuurka iyo galleyda iyo waxyaabaha noocaasa, oo weliba ay u beeran jireen intooda badani inay calafka xoolaha oo kale ay bal iyo caleen uga helaan. Iminka waxyaaba badan baa isbedelay oo qaab casri ah ayaa kusoo kordhay beeraleyda. Wax ma iska bedeleen beeraleyda degmada Qoyta dhinacii ay wax u beeri jireen oo hababkan kala duwan ee casriga wax loo beero wax fikira ma ka heleen oo wax ma ka bedeleen qaabkii hore ee bilowga?
Hayo, waxa weeye markii hore waxa loo beeran jiray qof qof. Waxaa la ogaaday qofkii inuu waxa uu soo saaraa ay wax yar yihiin, sababtoo ah xag ciidan ahaaneed iyo xag muruq ahaaneed iyo xag maal ahaaneedba inaanu qof keliya waxba soo saari karin. Iminka waxaa jira iskaashatooyinka qayb ka midihii sanadka way iskaashatay, waxa ay qoteen ilaa 30 saacadood oo xabxab iyo tamaandhaa, way isku dhex gureen. Waxa ay ka gooyeen xabxabkii markii hore, xabxabkii markii ay jareen ee ay iibsadeen ilaa 10 lowroo xabxaba ee lacagtii ay halkan dhigteen, 30kii saacadood roobkiibaa heloo tamaandhadii baa ka hayqatay. Maalmo dhaweyto lowr bay ka jari jireen, lowr gaari muggii oo maalin dhaafa dixdaa daad weyne soo maroo. Kollay daadkaasu iminka waxbuu u dhimayaa, laakiinse shalay waxaan maqlayay markaa iyagoo dad urursanayo oo leh baasha nala soo tallaabiya.
Oo waddadii iyo halkii laga soo iibgeynayay ayaad roobka xidheen.
Ayaa roobka xidheeraa.
Dalagan sisinta, Xuseenow, waa runtii dalagyada ugu munaafacaadka badan ee dhinaca beeraha. Ka waran deegaanka Qoyta iyo Daanbari, cid sisin beertay ma jirtaa?
Sisinta aad bay ugu yartahay. Aniga igaraa beeray sanadkan. Markii aan beeray ee ay soo baxday ee ay midhaysatay ee aan gooyey, waan tumay. Tijaabay ahayd, ila waxaanu naqiinay may ahayn. Waxa aan ka gooyey hal gadbad.
Meel halkan oo lagu shiidaa baan keenay. Waxaa layga shiiday jirikaan saliidaha. Waxa weeyaan waan qaado, magaaladii baan geeyo, dadkii baan mooyasaxadaa ugu wada shubay. Bal dhadhamiya baan ku yidhi. Siidhkiina waa inoo hayaayo. Waxa weeyaan bal subagaa iyo isu eega saliiddii ay wax ku darsan jirtay. Muruqay dhisaysaa oo maskaxday dhisaysaa oo waxa weeye waa geed inoo soo baxo caafimaad qaba. Tan aynu isticmaalnay soo iibsanaana wax alla waxay ka samaysan tahay shidaalka ayaa laga miiray, waxay ka samaysan tahay ma garanayna dee. Laakiinse tan waa wax ciiddeenni ka baxayo inoo baxaya. Way ka dawa roon tahay, way ka taya roon tahay, way ka caafimaad roon tahay. Bal dhadhamiyo, qof walba wax ku soo darso. Haddaad u bogto anaa siidh ku siinaya beerta.
Dadkii beeraleyda ahaa ee deegaanka ayaad u qaybisay ood ku wacyigelisay inay beeraan?
Haa.
Intee qaadatay fikirkaasi oo ku dhaqaaqday oo tallaabadaasi qaaday?
Iminka nin kale lay sheegay wax goostay inay baxayso way wada arkeen. Dalagan kale la beerayo way ka hawl yartay. Haddaad iyada dhulka u budliso oo sidaa ugu farya suurayso ama sidaaba isaga saydhiso, fagax bay soo odhanaysaa. 3 cashay kusoo baxdaa. Saddexdaa casho markay kusoo baxdo, daanad ciidba u kicin, iyadoo cirkay qabanaysaa. Haddii roobun hesho, waxa weeye halka geeda caws qabsadaa unbaad cawska ka reebaysaa. Waxa weeye maalinta dambe midhay soo qubaysaa. Midho markay soo qubto, waxa marka ay geedku istaagay midhihii gahaydhaan ee aad aragto inay midhihii gahaydheen ayaad jaraysaa. Bundada ugu horreysa ee aad goysaabaad sidaa u xidhaysaa, dabadaad saa ugu yar kala fakinaysaa, tii kalaad soo jaraysaa oo sidaasaad u alluubaysaa, isu saaraysa. Sidaa markaad isu saarto, halkaas saa isugu saarto, waxaad ilaashanaysaa midhahaasu markay afka kala qaadayaan. Ka ugu horreeya afka kala qaaday markaad aragto, bacabaad doonanaysaa oo halkan agteedaad dhiganaysaa. Bundadiiba intaad xagga she ka martaa aad taagtee mudulla ahayd ayaad xaggaa ku ridaysaa. Saasaad tartabaysaa, fagagagagaga, midhii halkaasay kaga yaacayeen. Qorigiiyo caleena baad xaggaa isaga tuuraysaa. Waad jiidaysaa bacdoo ta kale, waad jiidaysaa ta kale, waad jiidaysaa ta kale, saasaad midhii kagala baxaysaa. In yaroo caleenoo kaaga burburtay baad iska saaraysaa. Inaintiioo halkaa kugu jirta baad jawaan duulanaysa, waad ku cabaysanaysaa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadda faagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Kaasina waxa uu guddoomiyaha beeraleyda ee Qoyta iyo Daambari ee magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer, Xuseen Cumar Guuleed, oo Raadiyo Hargeysa u warramayey. Barnaamijkeenii beerahana intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambena waa Daawud Xuseen Xiiray iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiin maydinle nabadgelyo.